Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale.
اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير.
وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته.
باب تحريم النياحة وجواز البكاء بدونها. باب تحريم النياحة، هذا كان باب تحريم النياحة، qaylada xarimowgeeda baabkeedii waa. Wa jawaasil bukaa'i, oohin banaanaanteedii waa. Biduunihaa, niyaaxo sokodeeda la ooyana ay bannaan tahay. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Alarbacuun Annisaa'iya. Darsigan waa darsigaynii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Cutubkan waxaa looga hadlayaa qofka haddii laga dhinto inuu ooyo oo uu qayliyo inay xaaraam tahay. Macnaha, qofka haddii laga dhinto inuu qayliyo, waa wareey, tollayey, ba'ayey, qofka inuu yidhaahdo waa xaaraam, balse oohin ayaa iska bannaan, iyadoona la qaylinin ayaa bannaan. Oo waa waray, tolba-ayey, jab-ayey, iyadoo aan la dhihin, macnaa in laiska ooyo, qalbiga laga ooyo, way bannaan tahay. Alxadiis asaabic walcishruun, xadiiska 17aad, marwiyun waaye mid la wariyey, can Ummi Cadiyata, Ummu Cadiya xaggeeda ayaa waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canha, xaggeeda Ilaahay ha ka raali noqde, annahaa Umma Cadiya qaalad, Ummu Cadiya inay tiri aa la wariyey: aqada calaynaa, dushayna, annabiyu wuxuu nagu qabtay, sala allahu calayhi wasalam, cindal baycati, baycada agteeda wuxuu nagu qabtay, allana nuuxa uu nagu qabtay waa inaanaan khaylinin. Famaa wafad, ma oofinin, minaa, anaga xaggayna xaal ay ka ahaatay, imra'atun, haweeney, imra'adaasoo hayra khamsi niswatin, shan naago aan ahayn. Muttafaqun calayh, xadiiska dushiisa waa laisku waafaqay. Can Ummi Cadiyata, Ummi Cadiya xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhaa, iyada xaggeeda Ilaahay ha ka raali noqde, annahaa Ummu Cadiya qaalad, Ummu Cadiya inay tiriyaa la wariyey: aqada calaynaa, dushayna, annabiyu wuxuu nagu qabtay, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nabiga dushiisa ha ahaatee, cindal baycati, baycada agteeda nabiga wuxuu nagu qabtay, allana nuuxa uu nagu qabtay inaanaan qaylinin. Famaa wafad, maysan oofinin, minaa min bacdinaa, annaga qaarkayna xaggii xaal ay ka ahaatay, imra'atun, haweeney ma oofin, imra'adoo hayra khamsi niswatin, shan naago aan ahayn. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa laisku waafaqay.
Ummu Cadiya saxaabiyadan la yidhaahdo waxaa laga wariyey inay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam anaga dushayna wuxuu ballan ku qabtay cinda albeyca, marka nabiga beyca la gelaynay agteeda, inaanaan annaga khaylinin haddii annaga lanaga dhinto hooyadayna ama aabbahayna ama walaalkeenna ama walaasheenna ama adeerkeenna ama abtigeenna haddii uu dhinto, ama annaga haddaan naaga nahay canug annaga aan dhalnaba oo wiil ama gawar ama qof qaraawo ah hadduu dhinto inaanan khaylinin. Balan noocaasuu nabigu nagu qabtay calayhi salaam. Ilaan qaylada waa xaaraan, waan soo ogeynay tarjamada baabkii, lama ogola. War adig maantaba aad qaylqayliso wuu aad tiraahdo oo nin walba kuuma aad ku jalbooto, macnaha waxaas edeb daro lewa ya, waxaas edeb daro lewa, wax diin ah ma aha ya. Qof walba kuu imaaday aad ku jabsatid, macnaha oohin ma ahane. Taas inaanan falin buu rasuulka beeca uu nagula galay, saasay tiri. Wamaca daalika lama diidayo qofta inay ooyso, lama diidayo ya, laakiin qofta inay qayliso ay ooyso oo qayladeeda deriska iyo meelaha fofogba laga soo maqlo, taasaa la diidaya waay, taasaa la diidaya. Ee qoftu way oynaysaa, qalbigay ka oynaysaa, way ilmeynaysaa, way murugoonaysaa, taasi xaaraan ma aha ya, taas xaaraan ma aha. Tartiibkaada markaas inaad fuurfuurto oo adiga markaasan aad oyso, aad ilmayso adoona qaylinaynin, taas waa lagu ogolyahay. Qofku markii laga dhinto waa murugoonaya, waa la ogyahay, sax waa jirta, laakiin qaylada waa xaaraan ma. Laakiin adiga markaa codkaa inaad qor u qaado, wow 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 u u u inaad tiraahdo, macnaa tan la diidaya xaaraamka taas waa ya. Sida maanta hadda bulshada qaarkood ba ay suubiyaan waa hadday nimanyiina diinaaga yimi, laakiin naagaha aad ugu badnaasho badan waa ya. Niman qaarna way jiraanoo markay oynayaan firdibaxayaan aanba la celin karin ya, tan la diidaya taas waa. Balse laakiin iyadoon la qaylinaynin in la oyo waa la ogol yahay ya. Qofka qaylada badan markii laga dhinto oynayo barordiiqayo, waxay ka tarjamaysaa khadaha Ilaahay inuusanba ku raali ahaynba, uusanna u hoggaansamayninba, taasay ka tarjamaysaa macnaha. Ninkan dhintay waa Ilaahay xukunkii subxaanahu wa tacaala, waqtigiisa waa soo dhammaan. Haddaad oyso dad oynayninba meesha wax kuu soo noqonaya ma jiro, oo intaad waxaad faa'iida ka gaaraysid ma lahan, dembi mooyaane ya. Laakiin halagaa sheega haddii jirto baabkeed goyni waayo. Maanta waxaa jirta halagaa sheegaa jirtaa maanta. Allahu akbar, maalintii hooyadad ay dhimanayso say u oysile walla waa jeclataa warteed. Halagaa sheega haddii kaata baabkeed gooni waa ya. Waa war ninkii Cabdullaahi ahaa maalinta aabihii, maalinkuu aabihii soo dhintay waa la celin waa, oohin ma ahan, waa la celin waa ya, igaar fiican waa ya, aabihiis aad buu u jeclaa ya. Halagaas haddii jirto baabkeed gooni waa ya. Ninkan ooyayo dhulka ku raftay baroor deeqayo qayliyey iyo ninkan markaasna aamusay oo tartiib ilmeeyey, macnaha meesha lagama fahmayo ninka aamusay oo sharciga u hoggaansamay oo tartiib iska ooyey ilmeeyey inuu aabihiisa nacab yahay ama hooyadiisa inuu nacab yahay ma aha. Ninkan baroor deeqay la celin waaye oo shaatiga jeexjeexay inuu aabihiisa jeclaayo taa ma aha ya. Maantana waxaa jirta laga sheega wax la yidhaahdaa jira. Ani Muuse ahaan waxa igu yaabka badan waxaa ka mid ah ya, oo rag fara badan anigoo kale hataa ay la yaaween, gaaraan hablaha markii loo fiiriyo. Mathalan reer deriska meeshaan ah tacsii gashaa loo socdaa, qaraaba ha ahaadin ama macaarifo ha ka dhaxayso, gurigay ka soo baxaya naagahan, jidkaa lasoo socda, jidka markii lasoo socdo waa la sheekeysanayaa, waxaas ahayey kadaa waaye sida waaye, sheekada qodobka dhowda. Jidka markii lasoo socdo oo cidii tacsiyada utaaliyaa loo socda, waa diyaaweysa ay farxadda ka muuqato. Markii albaabka kan markuu yahay lisleeyahay ganjaalka Oohin meeshay ka imaata kala adala sheeg, oohintii jabsanayaanba intay ku diyaarsaneed oohintaas, taasaa la isweydiiyey macnaha. Ya oohintin beenbeen le waay, boojo boojo le waay. Ya taasoo ku dambaaweysaa waay. Waxaa la og yahay oo la arkayo mushaahada in badana dhacaya waa. Ya markay guriga kasoo bixaysa nabadeeda waa iriddaa, markay imaatay ciddan tacsida guriga markay gala maagto waaba jabsanaysaa. Oohinta dii ku diyaarsaneed su-aal waa. Ya waa lagaa sheega le waa ku dambaaweysa, wax lagu dambaabayo waa, wax lagu dambaabayo waa. Marka haddii adi lagaa dhinto, adiga ha qalqaylin. Ya waalidkaa haddii dhimadan iyo walaalahaaga iyo carruurtaadaba kule qofkii horumar doona Ilaaha garanaya, adiga Ilaahay fadlihiisa mar walba u hoggaansan, ha ajar marays, Ilaahay ka ajar maray subxaanahu wa tacaala. Ha qalqaylinin jaahiliinta u qalqayliyaan, ha u qalqaylinin, iimaankaaga sugo. Waxaa mar walba aad ogaataa haddaad adiga qalqaylada iska dhaftidbo, aabbaaga ama hooyada ama cunuga makuu soo naqanayo, mugta asaga makuu soo naqanaya. Hal adiga baroordi dada la ajir la celcelinayo maantaba waa la celceliha beriyo cariska sawar kadaa waaye sid waa qababababa. Ya marka waxaasaa la diidaa, waxaasaa la diidaa. Balse waad oynaysaa, waad ilmeynaysaa, ya lama diiday taa iyada ah waa saasuu leeyahay waa. Marka waxay tiri ma aysan oofinin bay tiri, annaga kuwa naga mida ma aysan oofinin naagaha ilaa shan naagood mooyaane. Macnaa balankii asagaa sidii rasuulka loola galay ma loo oofinin, saasay leedahay, ma loo oofininay leedahay. Waa laga gaabiyey macnaha, ha waa laga gaabiyey macnaha, saasay leedahay. Anniyaaxatu niyaaxada. Marka xadiiska waa xadiisoo muttafaq calayhi weeyaano. Haddii muttafaqun calayhi mar aad aragto xadiiska inay qoran tahay, wuxuu ku yaalaa saxiixeenkuu ku yaalaa, Bukhaariga iyo Muslimka ma aragta ayuu xadiiska ku yaalaa. Waa anniyaaxatu niyaaxada albukaa oohin waa bisawtin cod lagu qayli, yacni lagu ooyo, bisawtin lagu ooyo. Haa, wow wow wow, qofkii inuu yidhahdo macnaha wa cawiilin khaylo lagu ooyo. Haa, wabicawiilin waa bisawtin la iskaga cadaf. Wamaa ayiladii lediigii waa yulxaqu maaga bidaalika la haleeshiinaayo ama yalxaqu maaga bidaalika haleelaayo min ladmil xuduudi dhafoorada la garaacidooda xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga wa shaqil juyuubi jeebyaalaha la jeexjeexidooda xaggii xaaluu ka ahaaday maaga wa xalaqii shacari ama shacri, labada waa jirta mugta, xeenta in la kordhigo ama la reebo labada waa jirtay. Wa xalaqii shacari, shacari bifatxi lcayn shacari ama xalaqi shacri sukuunul cayn, markaas ceenta la reebo, labada waa la aqrin jiray. Xaal u ahaada waa dimaayo tintiyaab markaad la xiirayaaba. Macnaa niyaxad waxa yar waa oohin, cod lagu ooyo, cod haa lagu ooyo waa xaaraam, lama ogola. Haa qofka codka inuu kor u qaado macna haa guri markuu koona intaadba ka maqlaysaba waa xaaraam, dembile loo qoraya. Iyo markaasna qaylo caweelka waxaa waa cawiilka waxaa waaye khaylo waa haa qofka la celin waayo iyo wixii markaas madkuurkaas la haleeshiinaya oo ah qofka marka indhaboor inuu garaacbo haa asagoo oyna bardaqa dhay dhafoorkan u dhufaa dhay saasoo yeelaa macna. Ya war adi dhafoorkaa iska dildilacda doonayso, wamaca daalika ninkan dhinta kuu soo naqaan maayo, hortaas ogow. Ya ninkan kuu kaa dhintay, ya haddii cunuga iyo haddii gabadhaada tahay, haddii waalidiintaadi yihiin, haddii qaraabadii yihiin, haddii saaxiibka uu yahaba, kuu soo naqan maayo asago dhafoorkaas ka dhaawicin marka adiga. Ya wamaca daalika dembin waa lagu qoraya, ogow, dembin waa lagu qoraya. Dhafooroo garaacaya hala babaayay ba'aya yaa ibiilaayo, asagaa ibiili jira halkan ku taagnaayo, waa kii ii fiicnaya dhay dhay waad qarbaaxaya. Ya Marka waxaas diin ma ayaa diin ma edabdaro le waa yaa cuudubilaysa nabadaada gal, Ilaahay ka ajar malayso, hooshaada wado, qalbiga kuoyi murugow lagu diidi maayo. Iyo jeebka in la jeexaba, qofka jeebka jeexa, jeebka waa taqaanimo, jeebka caadiga loolama jeedo, khamiiska kuleed kana loola jeeda jeebka ama saakada meesha madaxa laga gahan waa taqaanin, kanaab la jeexba, shaati dhanaab la jeex, fanaanad dhanaab la jeexayaaba, ama dircaab la jeexayaaba, waxaasoo dhan wax loo baaga. Iyo tintoo la iska xiraba, ninka tinta u xiranayaaba waa murugaysanay macnaha. Kii ani aan ku taagnay tiirka ah iga dhintay macnaha, tintaaba la iska xiraa, tintaa la tifayaaba, waxaasoo dhan wax xaaraam aan la ogoleen waa iska fiire. Baabu jawaazi tasliimi rijaali. Haadakani baabu jawaazi tasliimi rijaali, ragga salaamidooda banaanaanteeda baabkeedii waa. Cala nisaa'i naaga dushooda ay salaamaan, wannisaa'i naago salaamidooda salaamidda banaanaanteedii waa. Cala rijaali nimanka dushooda ay salaamaan, cinda amnilfitnati fitna ka cabsigeeda agtiinana ay salaamaan banaanaanteedii waa. Baabkan tarjamadiisu waxay tahay nimanku naagaha way salaami karaan, assalaamu calaykum inay yidhahdaan. Naagaha nimanku way salaami karaan, assalaamu calaykum, laakiin musaafaxa ma jirteed, afka lee waay. Aanin inagna issalaamana gacanta isgeliyaan waa xaaraam. Islaada assalaamu calaykum ay reer hinduy, taasaa loola jeeda. Ma la dhihi karo? Ma la dhihi karo? Way dhihi karaan, way banaanta, ayagana way dhihi karaan waa haddii fitna aan laga baqaynin waa. Fiire, yuqsadu waxaa loola doonayaa biruhunaa halkan qowlu salaami, haa qowlu assalaamu calaykum aa loola jeedaa. Yuqsadu waxaa loola qasdayaa hunaa halkan salaamka, yuqsadu waxaa loola qasdayaa salaamka hunaa halkan xaaluu ahaaday assalaamu calaykum waa aa loola qasdayaa. Walaa yuqsadu almusaafaxatu gacangelinni ma loola qasdaayo bilyaddi, ma loo gacan qaadayo, musaafaxada la diidan yahay. Macnaa salaam markii lagu leeyahay afka inaad ka tiraahdo assalaamu calaykum, inay nimanka ay dhahaan naagaha, naagaha ay yidhaahdaan niman meel ku arkaan assalaamu calaykum, way banaantahay. Taasaa loola jeedaa ee musaafaxa gacan gelin, isgacan qaadid, taas loolama jeedo waa. Alxadiid athaamin cashar, xadiid 18aad, marwiyun waa mid la wariyey can Asmaa, Asma xaggeedii yaa laga wariy, Asmadaasoo binti Yaziida, Yaziid inantiisa aheed, Asmadoo al ansaariyata, can Asmaa'a binti Yaziida, Asmadoo al ansaariyati ansaariyada loo nisbeeyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama mara nabiga fii masjidin masjid dhexdiisiyuu soo maray, walxaal ayuu soo maray casaba maya casabatun dhe jamaaco, casabadaasoo min annisaa'i naagaha ka mid ah, qucuudun ay yihiin kuwa fafadhiya. Qaala nabiga waa ishaaray waaya, qaala macnaha wuxuu yidhi ma qaala nabiga waa ishaaray ad ku laqbeynaysaa, bimacnaa qaala bimacnaa ashaara. Qaala nabiga waa ishaaray biyadii rasuulka gacantiisiyuu ku ishaaray, ilayhinna nisaada xaggooda bisalaamiyuu ugu ishaaray. Faqaala nabiga wuxuu yidhi iyaakunna idinka ayaan idin digayaa iyo wa kufraana almunacimiin, kuwa nicmeeyeen inaad idinka ku caasi garowdaan. Iyaakunna idinka ayaan idin digaa wa kufraana almunacimiina kuwa idinka idin nicmeeyeen ku casintoodiin waa idinkaga digaaya. Saxiixun haadaa xadiiskani saxiixun saxiix waaye.
Akhrajahu xadiiska Axmedu ayaa soo saaray, wa Abuu Daawuudna waa soo saaray, wa Tirmidiyu waa soo saaray, walbukhaariyuna waa soo saaray, fil adabiyuu ku soo saaray, adabku almufradi waa.
أسألكم عليه من أجر.
Can Asmaa, Asma xaggeeda waxaa laga wariyey, Asmadu binti Yaziida, Yaziid inankiisa ahayd, Asmadu alansaariyati, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka naxariisii nabadgelya dushiisa ha ahaatee, mara rasuulka fii masjidin, masjid buu soo maray nabiga calayhi salaam. Walxaal ayuu soo maray casabatun jamaaco, casabadoo min annisaa'i naagaha ka tirsanna, qucuudun kuwa fafadhiya ay yihiin. Qaala nabiga waa ishaaray, biyadihi rasuulka gacantiiyuu ku ishaaray, ilayhinna nisaada xaggoodu gacantiisa bisalaami uu ugu ishaaray salaam. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: iyaakunna, idinka ayaan idin digaa, wa kufraana almunacimiin, kuwa nicmeeyeen ku caasintoodana waa idinkaga diga. Iyaakunna, idinkan idin diga, wa kufraana almunacimiin, kuwa nicmeeyeen caasintoodana waa idinkaga digaya. Saxiixun, saxiix waaye xadiidka. Akhrajahu xadiiska Axmedu aa soo saaray, wa Abu Daawuudu waa soo saaray, wa Tirmidiyu waa soo saaray, walbukhaariyu wuu soo saaray, fil adabi lmufradi uu ku soo saaray. Waa gabadhan la yidhaahda Asmaa binti Yaziid al Ansaariya ayaa xaggeeda waxaa laga wariyey nabiga inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yacni nabiga dhe wuxuu soo maray masjid dhexdiisiyuu soo maray, ayadoo markaasina jamaacado naaga ahna ay yihiin kuwo fafadhiya masjidka agtii iyo masaajidka dhexdiisaba ay fafadhiyaan, masaajidka markaasina banaankiisoo kale ayuu meesha soo maray nabiga calayhi salaam. Jamaaco fara badan oo naaga ah 10 iyo 20 gaarayaan ayuu rasuulka soo maray calayhi salaam. Markaasaa rasuulka gacantiisa yaa naagaha xaggooda uu ishaara, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum oo kale macnaha waa salaami macnaya naaga in la salaamay in kale macnaha inay bannaan tahay xadiiska daliilkiisa laga qaadanaya, oo niman haddii naaga badan u arko inuu salaami karaayo, inuu salaami karaayo macnaha. Ninka kan waa nin naaga badan oo meel fadhiyaan u arkay, assalaamu calaykum inuu yidhaha, see tihiin, waa salaami karaa. Markaasa rasuulka salaami kadib wuxuu yidhi marka: idinkan idin digayaa haddaad naagi tihiin kuwii idin nicmeeyeen inaad idinka ku kufrisaan, aad ku caasisaan, aad kuwa abaalo daran aad noqotaan aan abaal lahayn ayaan idinkaga digaya. Iyaakunna wa kufraana almunacim, laba mar buu nabiga sidaas yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyaakunna wa kufraana almunacimiin, iyaakunna wa kufraana almunacimiina buu nabiga ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam laba mar. Marka iyaakunna wa kufraana almunacimiina, shiikh asigaa marka qaybta hoose ku fisiray, fisirka shiiqan raacayna fiir. Xadiisku waa xadiis oo saxiix oo Imaam Axmed ayaa xadiiska soo saaray, musnadkiiuu ku soo saaray. Abu Daawuudna waa soo saaray xadiidka, Sijistaanigii weeyaan oo saaxiibu sunanka ah, sunankiisuu ku soo saaray. Imaamu Tirmidina jaamiciisa ama sunankiisa saa tiraadaba ayuu ku soo saaray. Alimaamulbukhaarina waa soo saaray saxiixiisuu kusoo, yacni adabulmufradka ku soo saaray Imaam Albukhaari waa xadiiskan isaga ah. Marka kufraanulmunacimiina huwa kufraanulmunacimiina qowlulmar'ati, haweeneyda hadalkeediiba si fiican u fiir, can zawjiha, mar'ada ninkeeda ay u dhehayso: wallaahi ilaahan ku dhaartaye niyow, maa ra'aytu minhu, maa ra'aytu ma arkin, minhu zoojka xaggii saacatan saacado khayran kama arkin khadu ay abadan weligay. Saanay dhehaysaa macnaha.
Iyo kuna kufraanal munacimiin, macnaha kuwa jasaariin ah waaye. Jasaariin waay, kuwa jasaar badan waay. Ya kufraanulmunacimiina, haye, huwa kufraanulmunacimiin waxa waay qowlulmar'ati, waa naagta hadalkeeda, can zawjiha, mar'ada ninkeeda ay u dhahayso: wallaahi ilaahan ku dhaartay, maa ra'aytu minhu, ninkan xaggii, saacatan saacadoba khayran kama arkinba qad ay abadan weligii. Saanay dhehaysaa macna. Ilaahay ka cabso, warkaas ka jooji yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya maca ninkan naagtan asigaa qaba, waa biilaya, waa dhaqaalaynaya, imkaaniyaadkeedii, shoobinkeedii, waxay u baahanto, farxadeedii, dhinac walba macnaha waxa weeya waa ka ilaalinaya oo waa ka dhisaya oo waa ku dadaalaya. Waxaa dhacaysaa markaad saad usoo dhaqaalayn jiray, ya biilkeeda in ku filan siin jiray oo asigana wixii u awooda ah, markaasna shoobinkeeda uu siin jiray, labiskeeda iyo uu gedi jiray, quruxdeeda, caafimaad uu ka fekeri jiray. Marka adduun sideedaba waa tilkal ayaam, waa maalin Camar bay u hiilinaysaa adduunyada, maalinna Bakar bay u hiilinaysaa, maalinna Zeed bay u hiilinaysaa, maalinna Jimcaalay u hiilinaysaa. Tilkal ayaam waa. Marka ninka maanta wax waa heeya, beri waxaa dhacaysa inuusan waxba hayninba. Asigoo marka intaanoo dhan soo qurxina, gacantiisa markay xoogaho liidato, wixii uu siin jiray wax la macno ah meesha ay ka baxaan, ayaa waxay leedahay: weligaaba saanaad ii dhibi jirtayo, yaa wax khayran weligay ka arkin mabulaabaniyo, iska kay furbaniyo, ifur ifur. Waa halkoo maalin waayaa cilad dhacday. Waa ay waxay leedahay: weliga khayrkaa ma arkin, saanad weliga ii dhibi jirta ee niyow ifasaxani. Taasuu digaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka adigoo ku nicmaynaayo, ku dhaqaalaynayo, ku wanaajinayo, ku qurxinaayo, ya inaad ku caasisood ku kufriso oo jaasir aad noqoto uu ka digaa nabiga calayhi salaam. Ya marka iska ilaaliy buu leeyahay. Marka qodobkan naagaha aad iyo aad waa ku dhaceen. Marka 99% qodobkan waa ku dhaceen. Ya wuxuu nabigu ka digayay intoodaba waa ku dhaceenoo way yidhaahdaan: ya weligii saanad ii dhibtaa, wax kheyrkaa ma arko, waxaad itiisid ma lahan, waxaan kaa dheefooye ma lahan, kadaa ayaa tahay, saan baa tahay, dhibkaanaan kugu qabaa oo been eh, niyo iskaga furniyo aniga ya ay ku leedahay. Intoodaba maanta alxamdulillah xaalkooda alowsahalle waa. Ya marka iska fiiri buu leeyahay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii uu leeyahay dhibkeeday leedahay. Marka qofta waxaa la rabaa mar walba inay ahaato qof qaanic inay ahaataa la rabaa, oo wax badan iyo wax yar wuxuu Ilaahay u kasay inay mar walba ay ahaato mid ku qanacsan. Ninkan hadduu wax badan uu keen jiray, Ilaaha u soo dhiibay, haddii maanta wax yar uu keenayne waa Ilaahay qaldihiisa subxaanahu wa tacaala inay ku raali noqotaa la doonayo. Ya qofta hadday qaanicad ahayn, ya dhibkeeda aadu u badan yahay. Gabadha guriga joogto oo la qabo ninkeeda, haddiiba wax walba asiga Ilaahay uu u soo mariyey oo nicmo Ilaahay ahoo dhaqaalo ah, haddiiba ku qanacsaneen, faa'iida ma laha, naag lahaan kara ma aha. Haddii qofta qanacsaneen oo wax yar iyo wax badan wixiiba Ilaahay qadraba ay ku raali ay ku qanciyninba, wax lahaan kara ma aha. Ya marka mar walba waxaa suuban qofta inay ahaato qaanic inay ahaataa la rabaa. Xadiiskii nabigu waa taqaaniin, alqanaacatu kanzun laa yabla, xadiiskii ah. Ya qanaacada sideedaba waa Bangi aan dhammaanaynin waa yuri nabiga calayhi salaam. War ninkan asaga waxna kuuma diidi karo, waxna kuma siin karo mo. Haddii wax badan uu kuu keeno maanta Ilaaha kaaga soo qaaday, makuu diidi karo. Haddii maanta wax yar uu kuu keenayna, intaasuu Ilaahay kuu qadri inaad ku qanacsanaataa la doonaya. Hadduu ka badan Ilaahay qadri lahaa, usub gacanta kuma haysaneenba. Ilaah waa ka soo qaadi lahaa, gacanta loo soo gelin lahaa. Taas inaad fahamtaa la doonaya. Ya marka maanta waa iska dacwoodaan oo hablihii waa iska sheegtaan oo ya qof maanta laisla og yahayo deriska ilan ilaalo aan lagu dirsanin waayo. Soomaaliya tira deriska ay ka warqabaano, ya cidahooda ay ka warqabaan. Waxay ku leedahay nolosheeda ay nolosha ku nooshay, quruxdeeda iyo nidaamkeeda la og yahay ayaa waxay ku leedahay weligay aniga kheyrkaan waa arkin ba aniga. Dadkii dhan ayaa waayaba marka, ya dadkii dhan ayaa waayaba. Ya weligay wax kheyrkaa maba arkin ba aniga, saanadii ciriirisaa weligay qofta ugu liidataan ah. Ya meel borta war meeshaa lagaga soo bilaabaya waa ficiga markii loo firay qofta ugu liidataan ah. Marka taasoo kale dhibkeeda leedahay waa ya hadday gacanta kugu jirto iskaga dulqaada, ilaah xalkeen doono waa ilaah xalkeen doono waa. Laakiin naag la'aan kara naagta noocaasi maaha. Marka qanaacada Ilaahay aan ugu arsaaqo subxaanahu wa tacaala. Baaba jawaadi kalaami rijaali annisaai wannisaa alrijaal min gayri ziinatin cinda alxaaja. Waxaan kasoo tagay laakiin fiiri meeshii aad cinda alfitna xadiiskii hore mia. Haddii aanan fitna laga cabsanaynin waa mathalan adiga naga meel joogaan ayaad salaamaysaa, laakiin fitna hadday ka laazimaysa aad leedahay ma salaamaysa, iska dhaafaysaa. Ya haddii meesha inay fitna ka laazimaysa ad aaminsan tahay, maba salaamaysi, waa iska dhaafaysaa waa. Haddii fitna ka laazimaynina waa salaamaysaa waa. Allahu aclam.